Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Can Abi Hurayrata radia allahu canh ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxu uhi rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa Zakariya, Zakariyihii nebiga Ilaahay ahaa, najaaran buu ahaa, najaar. Rawaahu Muslima. Najaar min annajri bay ka timi oo ah alqatcu, goynta. Macnuhuna waa qofka ka shaqeeya looxaanta iyo qoristooda iyo hagaajintooda iyo in wax laga sameeyo. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa kaana nabiy llaahi Zakariya yacmal fi najaara, nabiyullaahi Zakariya wuxuu ahaa mid ka shaqeeya looxaanta qoristooda, hagaajintooda iyo wax ka samayntooda. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa bayaanu fadli Zakariya calayhi salaam, nabiy llaahi Zakariya fadligiisa iyo wanaagga uu dadka kala dheeraa, fadligaasoo ahaa in uu wuxuu isagu shaqaysto uu cuni jiray. Saanic buu ahaa, ya'kulu min kasbi, mid farsamo yaqaana oo wuxuu gacantiisa ku tabcado oo ku shaqaysto cuna. Horena waxay noo soo martay qofku wuxuu cuno waxa u wanaagsan inuu yahay wuxuu isagu shaqaystay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Bukhaari wariyey min xadiidi Almiqdaad ibn Macday Karib, ma akala axadu tacaama khayra min an yaakula min camali yadi, qofna ma cuno cunto ka khayr badan waxaa gacantiisa ku shaqaystay. Wa ina nabiy llaahi Daawuud calayhi salaam kaana yaakulu min camali yadi, nebigii Ilaahay ee Daawuudna waxaa gacantiisa uu kula soo baxo ayuu cuni jiray. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa sanaacaadka oo ah farsamooyinku sharafta ay leeyihiin iyo inay yihiin wax bannaan oo qofkana sharaf inay u kordhiyaan mooyaane sharaf darro aan usoo jiidahayn. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa ambiyada Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray, iyadoo Ilaahay subxana wa tacaala uu darajeeyey, haddana inay ahayn kuwo ka fog kibirka oo aan dooni jirin in iyaga fadhiga loogu shaqeeyo, oo ay ahaayeen kuwo iyagu shaqaysta oo waxay la soo baxeen cuna. In badanoo ka mida ambiyada Ilaahay inay shaqaysan jireen baa markaa la sheegay. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam inuu qodaalka iyo beer falashada uu ka shaqayn jiray, nabiyullaahi Nuux laftiisu inuu najaar ahaa, nabiyullaahi Daawuud xadaadada iyo wildhanka inuu ka shaqayn jiray, nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa kaatib qoraa ah, nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada kaleba inay xoolaha raaci jireen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam intaanu Ilaahay u waxyoon inuu reer Makaa xoolaha ugu raaci jiray lacag oo uu ka shaqaysan jiray. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa qofku inuu shaqaysto, uu tabcado iyo inuu cilmiga barto, dacwaddana ka shaqeeyo, Ilaahayna uu caabudaa wax isdiidaya maha. Isagoo nebi Ilaahay oo daaciya oo dadka kuwa u cibaadada badana, cilmigii Ilaahay kusoo dejiyeyna dadka u sheegayey oo faafinayey, ayuu haddana shaqaysanayay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hurayra, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi, kaafilu lyatiim, agoonka qofka kafaalo qaatay umuurihiisa ku quma, sida masruufkiisa iyo mariinkiisa iyo edbintiisa iyo tarbiyadeyntiisa, lahu agoonkaasi isaga ha u sugnaado, agoon isaga ay qaraaba yihiin ha noqdo, aw ligayrihi ama agoon cid kale ah oo qaraabanimo aanay ka dhaxayn. Anaa aniga iyo wahuwa isagu ka addoonka kafaalo qaatay ka haatayni, sida labadaa farood baanu isku nahay, fi ljannati, jannada dhexdeeda. Imaamu Malik raximah llahu tacala wuxuu ishaaray bisabaabati walwusta ayuu ishaaray, gacantaa markaa fartaa la idhaahdo murdisada iyo fardhaxada, labadaasuu ishaaray.
Alyatiim waxaa la dhahaa man maata abuuhu walam yabluq. Bani aadamka marka la taagan yahay waa qofka aabihii dhintay isagoon qaangaadhin. Walaa yutma bacda albuluuq, qaangaadh dabadii agoonnima ma jirto. Kaafilkuna saynu sheegnay waa alqayimu biamrihi, waa agoonka arrimihiisa qofka ku quma. Lahu aw ligayrihina waxaa looga jeedaa saynu sheegnay ay min qaraabatihi wa min gayri qaraabatihi, agoonkaasi ha noqdo mid ay qaraabo yihiin ama mid aanay qaraabo ahayn, waa isku mid xagga xaasilitaanka ajarka oo xadiidkani ballan qaadayo. Oo agoon aad awow u tahay ama aad qofka gabadhu ay hooye u tahay ama ayeeyo ama aada walaalatiin ama adeer ama abti oo qaraabanimadaas ay idinka dhaxayso, iyo agoon aanay qaraabanimo idinka dhaxayn, kii aad kafaalo qaadataba ajarka xadiidkani uu ballan qaadaya rasuulku calayh isalatu salaam uu ku sheegay waad helaysa. Waxaana ayidaya riwaayada Bazaar waxaa ku sugan man kafala yatiiman daa qaraabatin aw laa qaraabata lahu, qofka kafaalo qaata agoon ay qaraabo yihiin ama aanay qaraabo ahayn, sidaasaanu jannada dhexdeeda isku noqonnaa. Ana wahuwa fi ljannati kahaatayn macnaheedu waa maxay? Aniga iyo isagu saanaan iskuna jannada dhexdeeda, ay huwa macii fi ljanna bixadrati macnaheedu waxa wey yaani jannadu ila gelayaa oo sidaan anigu jannada dhexdeeda xaadir ugu ahay buu isaguna xaadir ugu yahay. Hayra ana kula mina calaa darajatihi fiiha, laakiin isku derajo ma nihin, mid waliba derajadiisa ayuu jannada ka joogaa. Oo sida labadaa farood ay isugu dhow yihiin ee masaafada udhaxaysa ay u yar tahay ayaanu anaguna jannada dhexdeeda isugu dhownahay. Sidaa labadaa farood ay u kala dheer yihiin ay u kala sarreeyaan baanaan u kala derajo sarrayna, oo cid nebiyada iyo ambiyada jannada dhexdeeda kula derajo ay ma jirto. Darajada nabigeennana calayhi salatu salaam xataa ambiyada kala gaari maayaan bay yidhahdeen culimadu. Jamcinta uu nebigu labada farood jamciyuu yihi kahaatayn waxaa laga fahmayaa almaciyatu walxuduur maca tafaawuti maa baynahuma, inuu rasuulka maciisayo jannada uu kula jiro xaadir uu kula yihi, haddana derajo ahaan isaga iyo rasuulku ay ku kala sarreeyaan. Labada faroodna sida raawigu uu sheegay waa asabaaba walwusta, waa labadaas. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa fadliga ay leedahay qofku agoon inuu kafaalo qaato. Fadliga arrintaa lagu helaya waa inuu qofku jannada galo, weliba derajo sare oo derajada nebiga calayhi salaatu wasalaam ku dhow jannada uu ka galo. In agoonka la kafaalo qaataa fadaa'il kalena way leedahay. Waxaa ka mid ah qalbi qalalkaa la iskaga daweeyey. Hadduu qalbigu ku qalalo khushuucda ay kaa tagtay, arrintaasi waxaa dawo ka ah agoonka inaad u naxariisato ood madaxa u masaxdo, u salaaxdo oo aada raashin siiso. Waxaa kaloo lagu helaa agoonka in la kafaalo qaato loo naxariisto xaajaadka iyo baahiyaha. Haddaad dana leedahay ood ilaahay ka rajeynayso, agoon raadi, madaxa u salaax, waxsii oo ka farxi. Dabaraani wuxuu ku wariyey fi lmucjam alkabiir can Abi Darda radi allahu canhu qaala ata nabiya sala allahu alay wasalam rajulu yashku qaswata qalbi. Rasuulka waxa u yimi nin ka cabanaya qalbi qalal. Qaala tuxibu an yaliina qalbuka wa tudrika xaajataka. Rasuulku wuxuu uhi ma jeceshay inuu qalbigaagu jilco oo iimaan iyo khushuuca ay gasho, dantaadana inaad gaadho? Irxam ilyatiim, agoonka u naxariiso, wamsax ra'sahu, madaxana u salaax, waacimhu min dacaamika, raashinka aada cunaysaad haysatana wax ka sii. Yalin qalbuka wa tudrik xaajataka, qalbigaagaa jilci doono, liili doono, dabci doona, xaajadaada iyo dantaadana waad gaari doontaa. Waa xadiid xasana, saxiixu tarkiibka Sheekhu Lalbani raximah llahu tacaala ku sheegay. Darajooyin saraa lagu gaadhaa agoonka in la kafaalo qaato. Qofku wuxuu ku gaadhayaa darajat lmujaahidi fii sabiili illah, qofka naftiisa ilaahay daraaddii iyo diinta suu kor ugu qaado goobaha dagaalka ee.
Ee birta layskaga aslaya geeyey, iyo darajatu alqaa'im almusalli bileyl, qofka habeenkii dadku markay hurdaan salaatuleyl u kaca, iyo darajatu saa'im aladi yukthiru min asiyaam, iyo qofka soomka sunnaha ah farabadiyo derajadiisaa lagu gaadhaa. Abu Hureyra wuxuu nebiga calayh isalaatu wasalaam ka wariyey inuu nebigu uhi: asaaci cala alarmalati walmiskiin kasaaci fi sabiili illah waaxsibuhu qaal kalqaa'imi laa yaftur wa kasaa'imi laa yuftir. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Qofka gabadh armala oo bilaanina oo laga dhintay ama la furay iyo miskiinka oo agoonku uu ka mid yahay u khidmeynaya, u adeegaya, caawinaya, waa sida qof jihaad ku jira. Waxaan u malaynayaa bui inuu yidhi waa ka salaatuleyl u kacaya aan ka daalayn, soomaya ee aan afur ahayn. Waxaynu xadiidka ka baranaynaa shareecadu siday u dhiirigelisay kafaalat laytaam, wa ana hada min acdami abwaabi alkhayr, iyo arrintaasi inay ka mid tahay albaabada khayrka kuwa u waaweyn, Ilaahayna uu dhiirigeliyey. Qaala allahu tacala: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya wabilwaalideyni ixsaana wabidi lqurba walyataama walmasaakiin. Ilaahay oo qura caabudo, shirkiga iska ilaaliya, ixsaan iyo wanaag kula dhaqma waalidka, qaraabada, agoomaha iyo masaakiinta. Qaala tacaala: yas'aluunaka maada yunfiquun qul maa anfaqtu min khayrin. Waxay ku weydiinayaan waxaanay bixinayaan maxaa u khayr badan. Waxaad tidhaahdaa waxaa u khayr badan waxaad siisaan waalidkiin. Qul maa anfaqtu min khayrin falilwaalideyni walaqrabiina walyataama walmasaakiin wabni sabiil wma tafcalu min khayrin faina allaha bihi caliim. Kafaalo qaadashada addoonku waa laba derajo. Derajada koobaad waa damuhu ilaa usratihi fayucaamilahu mucaamalata awlaadih, waa inuu reerkiisaba ku daro, intuu soo kaxeeyo gurigiisaba keeno oo caruurtiisa mid ka midoo kale uu noqdo, siduu caruurtiisa ula dhaqmayo uu ula dhaqmo, caruurtiisa wuxuu siinayo uu siiyo, hadday cunto noqoto, hadday cabitaan noqoto iyo hadday aradbeel noqoto, siduu ula dhaqmayo caruurtiisa wanaagsan iyo si kasii wanaagsan ula dhaqmo. Taana rasuulku aada buu u dhiirigeliyey oo iyadaa ka fadli badan agoonka inaad wuxuun u tuurto. Malik ibnu Alxaarith wuxu uhi: waxaan maqlay nebiga oo leh: man dama yatiima min abaweyni muslimeyni ilaa dacaami wa sharaabi xataa yastaqniya canhu wajabat lahu ljanna. Agoon laba qof oo muslimiini ay dhaleen qofka reerkiisa ku dara oo cunadiisa iyo cabitaankiisa siiya ilaa uu ka maarmaya agoonkaas, wajabat lahu ljanna, jannada ayaa u waajibtay. Imaamu Axmed baa wariyay, waana xadiid saxiixa. Darajada labaad waa agoonka qofku inuu xoolihiisa siiyo, gurigiisaba yuu keenina, amaba se agoonka xoolihiisiibuu u hayaa, xoolihii agoonku hayaa oo si fiican uu ugu maamulayaa kana masruufaya, shareecadana haynta noocaasiya u ogol. Taasina xadiidkan aynu akrinay way soo gelaysaa oo kaafilulyatiim buu qofku noqonaya mar hadduu addoonkii masruufayo, yaanu la jooginbe, walo wuxuu ka masruufayaa xoolaha agoonku uu leeyahy laftoodaba ha noqdaane. Alimaamu Nawawi raximah llahu tacala wuxuu yihi: wahadihi alfadiilatu taxsulu liman kafalahu min maali nafsi aw min maali lyatiim biwilaayatin sharciya. Fadliga kafaalatulyatiim loo sheegay waxaa helaya qofka agoonka maalkiisa ku masruufa ama maalkii agoonka haya oo maal agoonku uu leeyahay si sharciga u haya oo agoonka ka masruufaya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: laa tabda'u lyahuud, yahuud ha ku bilaabina, wala nasaara, kiristaanna ha ku bilaabina, bisalaami, salaamta ha ku bilaabina. Faidaa laqiitum, haddaad la kulantaan ama markaad la kulantaan, axadahum midkood, fii ariiqin, wadda aad kula kulantaan, fadaruuhu, waxaad u daruuro gelisaan, aad u baahisaan, ilaa adyaqihi, ay ila almuruuri fii adyaqihi, dhinaca cidhiidhiga isagu inuu maro. Rawaahu Muslimu. Fadaruuhu ilaa adyaqihi macnaheedu waa maxay? Waa alja'uuhu ilaa diiqi ariiq.
Walaa tatanaxu lahu can sadri. Dhinaca cidhiidhiga isagu inuu maro u baahiya oo idinku waddada ha uga leexanina, cidhiidhina ha isgelinina, adigu biraaxatik si aada caadigaa waddada isaga mar. Hadday cidi cidhiidhi gelayso gidaarada iyo oodaha ay isku loo hayso gaalkaa yuhuudigaa ama kiristaanka ha noqdo. Gaalada kalena waa kasii daran yihin, waayo kuwan waa kuwii gaalada ugu dhawaa weeye ee ahlukitaabka ahaa. Kuwa wathaniyiinta ee sanam caabudka iyo kuwa mulxidiintahina waa kasii daran yihin. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa inay xaaraan tahay gaalada in salaamta lagu bilaabo, waayo salaamtu waa takriim iyo tashriif. Qofka markaa la salaamayo waa qof la sharfayo o la karaameynayo wey. In gaal sidaa lagu sameeyaana ma banaana. Waalkaafiru laysa ahla lidalik, ma mudna in la ikraamo. Marka waxaa munaasiba iyaga in laga jeesto, alicraadu canhu, xaggooda aan la daymoon oo markaa xaqiraad iyo liidashadooda la muujiyo, sidii dad aan joogin oo kale meesha inay cidiba joogin laga soo qaado. Ilaa haddii salaanta lagu bilaabay inay joogaan baa markaa loo qiray, waana ishraaf iyo takriim weeye iyo weyneyn. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa amru lmuslim bicadami tanaxi lilkafiri fi ariiqi dayiq. Waddadu hadday iska ballaadhan tahay, dee gaalada iyo muslimiinta isku weydaaray ama wada maraya, dee mid waliba meeshiisu iska maraya. Lakiin xadiidkani waddada uu ka hadlaya waa waddada cidhiidhiga wey, ee laba qof aan wada qaadahayn, ama dadku hadday badan yihin dee dadkaa badan aan wada qaadahayn, oo ay noqonayso inay cidi cidhiidhi gasho oo gidaarka ay isku loodo, ay isku dhajiso ama ay isbarbariso. Muslimka markaa xadiidkani wuxuu u diidayaa inuu gaalka waddada uga leexdo oo waddada uu u ballaadhiyo, oo sadru ariiq wasacata, waddada dhinaca ballaadhan gaalka inuu siiyo, oo isagu ka isbarbarinaya gidaarada isku loo haya uu noqdo. Imaamu Nawawi wuxuu yihi: qaala asxaabuna laa yutraku lidimiyi sadru ariiq bal yudaru ilaa adyaqihi ida kana almuslimuuna yatruquun. Macnaha xadiidku waxa weeye gaalka dimiga ee muslimiinta ku hoos nool waddada waasiceeda looga tegi maayo, bal waddada waasiceeda muslimkaa qaadanaya oo maraya. Taana maxaa ka dhalanaya mar hadday waddadu cidhiidhi tahay? Inuu isagu markaa dee cidhiidhi galo ayaa ka dhalanaysa. Fain khalat ariiqu can zaxmati falaa xaraj. Haddii waddadu wax cidhiidhiya aanay lahayn iyo zaxmad, wax dhibi ma jirtee, mid waliba dee banaankiisu iska maraya. Marka la leeyahay fadaruhu ilaa adyaqihi, macnaheedu maaha waddadoo iska ballaadhan adigu markaa cidhiidhi geli oo intaad xaggiisa u cararto cidhiidhi adigu, macnuhu saasi maaha. Taasi aadaabtii iyo dee dhaqankii islaamka way khilaafsantay. Macnaheedu waxa weeyaan waddadu hadday cidhiidhi tahay, adigu waddada raaxadaada iyo ballaadhnidaada ku mar, oo ha is ururinin si gaalka ay ugu ballaadhato, waxba yaa u ballaadhan, isagu cidhiidhiga ha maro. Saasoo kale macnaha xadiidku ma aha haddii waddadu waxa weeyaan tusaale ahaan dee jar uu dhinaceeda yahay ama dee gawaadhiba la wato, cidhiidhi geli si uu jarkaa uga dhaco, ila waa ahludhimi oo naftoodu waa macsuumo, waa la ilaalinaya. Ama gaadhigaaga gaadhigiisa ka horgeeyo oo haadkiisa gal si ay gawaadhida kale isu jiidhaan, macnuu saasi maaha. Xadiidkan wuxuu khasisayaa oo gaalada uu ka soo reebayaa axaadiida amraysa salaanta in la faafiyo, oo qofku qofuu garanayo qof kaleba inuu salaamo. Wuxuu inoo caddaynayaa dadkaa la leeyahay salaanta ku bilaaba haddaad garanaysaan iyo haddii kaleba, gaaladu inaanay ku jirin. Hadduu qofka muslimka yimaado meel ay gaalo iyo muslimiin wada fadhiyaan, wuu salaamaya, laakiin salaanta wuxuu u niyoonayaa dadka muslimiinta ah, walow muslimiintu haba yaraadaanbe. Usaama ibnu Zayd wuxuu yidhi ana rasuula allahi mara bimajlisin fiihi akhlaaq min almuslimiina walmushrikiin cabadat alawthaani walyahuud fasalama caleyh. Bukhaariy Muslim baa wariyey. Nebigu wuxuu soo maray meel ay fadhiyaan dad isku jira oo muslimiin iyo mushrikiinta iyo asnaamta caabudiya iyo yuhuud intaba isugu jira, fasalama calayhim, nebigu alayh salatu salaam uu salaamay. Gaalada in salaanta lagu bilaabo banaana, laakiin iyagu hadday ku salaamaan waad uga jawaabaysaa.
Ilahay baa subxana wa tacala yihi waida xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Haddii laydin salaamo mid ka wanaagsan ku jawaaba, ama intii laydinku salaamay un qofka u celiya oo ugu jawaaba. Gaal iyo muslimba way soo gelayaan, siduu yihi Cabdullaahi bnu Mascuud radia allahu canh: raddu salaama calaa man kaana yahuudiya aw nasraaniya aw majuusiya. Qof kastoo idin salaamo salaanta uga jawaaba, yahuudi ha noqdo, nasraani ha noqdo, majuusi ha noqdo. Dalika biana allaha yaquul waida xuyiitum bitaxiyati faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Waa Ilaahay baa yidhi haddii laydin salaamo mid ka wanaagsan qofkii ku salaamo, assalaamu calaykum hadduu idhaahdo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi adigu dheh, way ka wanaagsantay. Aw rudduuhayo intuu kugu salaamun ku salaano, assalaamu calaykum hadduu ku idhahdna calaykum asalaam ku dheh. Bukhaari baa adabulmufradka ku wariyey hadalkaa Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu. Haddii markaa gaaladu ay kugu salaamaan salaan aanad macnaheeda garanayn ama aanad si fiican u maqlayno inay ku habaareen iyo in kaleba aanad kala garanayn, waxaa kugu filan inaad tidhaahdo wacalayka ama wacalaykum, macnaheedu yahay waxaa tidhiba lagu yidhi. Cabdullahi ibnu Cumar wuxuu nabiga calayh isalaatu wasalaam ka wariyey inuu yidhi: ina alyahuuda ida sallama calaykum axaduhum fainama yaqulu assaamu calaykum. Yahuuddu waa kuwa cadowo wey, midkood markuu idin salaamo wuxuu odhanayaa dhimo, assaamu calayk, geeri kugu dhacda wey macnaheedu. Faquluu calayka wacalaykum ugu jawaaba. Haddii uu salaan cad kugu salaamo oo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi uu ku idhaahdo gaalkii yahuudiga ama kiristaanka ahaa, taa uu kugu salaamay baad adiguna ugu jawaabaysa, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi baad odhanaysa. Ilahay raxmaddiisana waxaa ka mida inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo islaamnimada Ilahay uu ku hanuuniyo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi: idaa qaama, markuu hurdada ka tooso, axadukum midkiin, min alleyli ay fi leyli, habeenka dhexdiisa ee salaad uu kaco, falyaftatix asalaata, salaada ha ku bilaabo, birakcatayni, laba ragcadood oo khafiifatayni, oo gaagaaban. Rawahu Muslima. Ida qaama axadukum min alleyl macnaheed waa ida stayqada axadukum min annowm, midkiin hadduu hurdo ka kaco fi lleyl oo fa araada an yatahajad, oo hurdo dabadeed uu doono inuu salaatuleyl tukado, falyaftatix ay falyabda, ha ku bilaabo salaatuleylkiisa birakcatayni khafiifatayn, laba ragcadood oo gaagaaban ha ku bilaabo oo aanu dheeraynahayn. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa mashruuciyatu tahajud, qofka muslimka ahi salaatuleylka intuu marka hore seexdo inuu usoo kaco oo hurdo uu uga soo kaco. Dadkuna waa laba: qof markaa ku kalsoon oo u badinaya inuu hurdo dabadeed salaada u kici karo, kaasi inuu salaada dib u dhigto ayaa afdala, iyo qof aan kalsoonida noocaasi aan qabin, kaana waxa u fiican salaada cishaa iyo sunnaheeda markuu dhamaysto inuu witrigiisa iska tukado. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa fiiha alirshaad ila istiftaaxi salaati tahajudi birakcatayn khafiifatayn. Wuxuu xadiidkani dadka ku hanuuninayaa in salaatuleylka lagu bilaabo laba ragcadood oo khafiifa. Xikmadda arrinta noocaasi ee ku jirtaana waa taxsiilu nashaad lima bacdahuma min asalaa, dardar iyo firfircooni uu ugu galo labada ragcadood salaada ka dambaysa, oo qofkii oo markaa caajisaysan oo imika hurdo ka soo kacay haddii ragcado dhaadheer salaada uu ku bilaabo inuu ka caajiso uu sii wadi waayo ayaa dhacaysa. Laakiin laba ragcadooda khafiif oo caajiska ka duuliyay iyo hurdada markuu ku bilaabo, salaada inta dambe way u fududaanaysaa. Amarkanuu nebigu calayhi salaatu wasalaam amrayo in salaada laba ragcadood uu ku bilaabaana waa amru irshaad, waa amar tusaaleyn iyo toosin iyo sunnayn looga jeedo ee waajib ma aha. Oo nebiga labaduba waa ka sugnaadeen laba ragcadood fudud inuu salaatuleylkiisa ku bilaabay iyo ragcado dhaadheer inuu ku bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, kuwa ka dambeeyana uu sii dheereysiiyey. Cid culimada ka mida oo tidhi salaatuleylka laba ragcadood in lagu bilaabo fudfudud baa waajibana ma ogin. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa tanshiitu nafsi lilcibaada, Wa ibcaaduha can asbaabi alkasal. Qofku cibaadada nafta inuu u diyaariyo oo uu nafta asbaabta wahsiga iyo caajisnimada uu ka fogeeyo oo nashaad iyo dardar iyo firfircooni cibaadada uu ku galo. Munaafiqiinta Ilahay wuxu uhi maruu ka warramay waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala, salaadda waxay u kacayaan iyadoo caajis iyo wahsi fara badan uu ka muuqdo. Markaa sifada munaafiqiinta qofka muslimkaa waa inuu iska fogeeyo. Waxyaabaha taa fududeena waxaa ka mid a in cibaadada loo diyaar garoobo, goor hore qofku salaada uu sii weysaysto, oo goor hore masaajidka uu yimaado, oo qofkii goor hore masaajidka yimi qur-aan sii akhristay ama dikriyey, salaaddii sunnaha sii tukaday, iyo kaa iyada oo salaaddii lagu jira yimi, salaadoodu isku nooc noqon mayso. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yihi: aqrabu ma yakunu alcabdu, ee aqrabu akwaani alcabdi min rabbi, addoonku xaaladihiisa xaaladda uu rabbigii ugu dhow yahy, wa huwa saajidun, waa markuu sujuudsan yahay. Ee faakiruu farabadiya adducaa, ay faakiruu farabadiya fiihi, sujuudda dhexdeeda. Oo ficilku wuxuu markaa ku tacalluqayaa maxduuf jaari majruura oo fiihi ah. Faakiruu ay fiihi, sujuudda dhexdeeda farabadiya adducaa, ducada farabadiya. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa addoonku xaaladihiisa Ilaahay subxana wa tacaala inuu kala dhow yihi, xaaladda Ilaahay ugu dhow yahna inay tahay xaaladda uu sujuudsan yahi, sujuuddana inay tahay fursad markaa addoonku mar hadduu Ilaahay u dhow yahay uu ducada kaga faa'iidaysan karayo Ilahay subxana wa tacaala inuu baryo. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa sifatu lqurbi in Ilaahay loo sugo, sifada dhowaanshaha. Ilahay dhowaanshihiisa addoomihiisa u dhow yahayna waa laba nooc: qurbi caama oo bimacna lixaata ah, inuu addoomihiisa Ilaahay subxana wa tacaala uu koobay, iyo qurbun khaas, dhowaansho gaara oo addoomihiisa caabudaya ee baryaya ee u sujuudsan Ilaahay subxana wa tacaala u dhow yahay. Waa sidii maciyada oo kale markaa qurbigu. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa in layna amray, bimacnaa laynoo suneeyey, inaynu ducada farabadino fi xaali sujuud, xaalka uu addoonku sujuudsan yahi. Sababtuna waa ta xadiidka lagu sheegay, waa markuu Ilaahay ugu dhow yahay. Mar hadduu Ilaahay ugu dhow yahayna inuu Ilaahay ducada ka aqbalo ayuu markaa mudan yahay. Oo Ilahay baa uhi: waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ida dacaan. Oo qurbu lcabdi min Allah waa min asbaabi ijaabati ducaa. Xaalad addoonku Ilaahay u dhow yahay inuu galaa asbaabta ducada lagaga aqbalay ka mid tahay. Walihada rasuulku wuxuu yihi, sida Ibnu Cabaas ka wariyey: waama asujuudu fajtahiduu fi dducaa faqaminuu an yustajaaba lakum. Markaad sujuudsan tihiin ducada ku dadaala, waxaad mudan tihiin in ducada laydinka aqbalo. Waynu xadiidka ka baranaynaa fadliga ay sujuuddu leedahay. Culimaduna way isku khilaafaan qiyaamka iyo sujuudda keebaa afdalsan. Madhab Shaaficina waa inuu qiyaamku afdalsan yahay, oo afdalu salaati tuul lqunuut buu uhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa sababta uu addoonku xaaladda sujuudda Ilaahay ugu dhow yihi. Waa maxay sababtu? Leannu addoonku wuxuu khilaafay hawadii naftiisa, oo naftu markaa inay sarreyso oo ay shaamikhatu ra'si noqoto, mid madaxeedu uu taagan yahay, saasay jeceshay naftu. Marka wuxuu sameeyey addoonku markuu Ilaahay u sujuuday tawaaduc iyo dhul isu dhig, kibirkiibuu meel iska dhigay, naftiisiibuu kibir jebiyey, hawadeediina wuu khilaafay. Marka hawadii nafta mar hadduu khilaafiyo doonisteedii oo uu ka fogaaday, Ilaahay subxana wa tacaala mid u dhow buu noqday. Waxaynu xadiidka ka baraynaa mashruuciyat ducaa, in Ilaahay la baryaa inay tahay mid sharciya oo diina. Waayo dadka qaarkood baa ducada diido o yihi ducadu faa'iide ma laha, maxaa Ilaahay laga baryaya mar haddii wax waliba siduu Ilaahay u qoray un ay u dhacayaan? Taasina waa jahli. Waxa Ilaahay loo baryaya, Ilahay baa ina amray inaynu barino. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu idin yidhi ibarya, waan idinka aqbali doonaa ducadee.
Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam in badan Ilaahay baryi jiray, innagana inaynu Ilaahay barino ina faray. Faijtahiduu fi dducaa faakhiru ducaa, ducada ku dadaala, ducada farabadiya. Ducadu markaa waa cibaado, in xaajo iyo danuun Ilaahay laga doonayo maaha, iyada lafteeda cibaado ah, say salaadu cibaado u tahay. Marka Ilaahay buu addoonku ugu dhowaanaya, ajar buu kaga doonaya iyo wax miisaanka xasanaadka maalinka qiyaame loo saaro. Waa ta kale ee asbaabaha Ilaahay uu wax ku bixiyo ayay ducadu ay ka mid tahay. Faqaminuu an yustajaaba lakum, ducada haddaad ku dadaashaan waxaad mudantihiin in laydin ajiibo, oo bimacnaa wixii aad doonaysaan Ilahay aad ka heshaan. In Allaha la yastaxyi idaa rafaca cabduhu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifra. Ilaahay waa ka xishoodaa addoonku hadduu gacmaha u taagtay isagoo baryaya inuu Ilaahay faramadhnaan ku celiyo. Ilaahay subxana wa tacala waxbuu siiyaa haddii addoonku asbaabta ducada lagaga aqbali lahaa uu la yimi wey, wixii ducada in laga aqbalo diidaya hor istaagayeyna uu ka dheeraaday. Masalada qadarka iyo ducada, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ducada iyo qadarku inay samada isku qabsadaan, qadarkii oo soo degayo xagga sare ka yimi iyo ducadii oo xaggan hoose ka tagtay. Kooda xoog bata ayay tiisa noqotaa. Hadduu qadarku xoog bato ducada uu ka xoog batana wixii Ilaahay uu qadaray baa dhaca. Hadday ducadu ka xoog badatana dee way celisaa qadarkii. Lihada nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa yaruddu lqadara ila ducaa. Wuxuu Ilaahay qadaray ducada mooyaane wax kaloo celiyaa ma jiraan. Ducadani qadarkan inay celiso lafteeda iyaduna qadara, oo macnuhu waa maxay? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu xukumay addoonkaa waxaas inay ku dhacaan, tusaalahaan dhibaatadaas. Haddii uu ka ducaystana inaanay ku dhicin. Marka hadduu ducaysto wixii dhici maayaan, haddaanu ducaysanna wixii way dhacayaan. Marka mashruuciyatu ducaa baynu xadiidka ka baranayna. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yihi ithnataani, laba qodob oo fi nnaasi ay kaa'inataani fi nnaas, oo dadka dhexdooda ka jira. Humaa labadaa qodob waa mubtade labaade, bihim ay fiihim dadka dhexdooda xaale ay ka jiraan, oo bihim waa bimacnaa fiihim. Kufrun kufri weeye, waa dhaqan gaalaad, ay min acmaali alkufaar wa akhlaaqihim, camalada iyo dhaqanka gaalada lagu yaqaan ayay labadaa qodob ay ka mid yihiin. Ixdaahumaa midkood altacnu fi lansaab, waa dadka nasabkooda in la duro. Athaaniyatu talabaadna anniyaxatu cala almeyit, waa meydka in loo baroorto. Rawahu Muslimu. Marka ithnataani fi nnaas ay khaslataani oo kainataani fi nnaas weeye, waa laba dhaqan oo dadka dhexdooda ka jira. Humaa bihim kufrun ay min acmaali ahli alkufr wa caadatihim wa akhlaaqihim, waxay ka mid yihiin acmaasha iyo dhaqamada iyo caadaadka gaalada lagu yaqaan. Waxaa xadiidku uu la mid yahay xadiidka kale nebigu calayh isalatu wasalaam uu yihi arbacun fii ummati min amri ljaahiliya, afar dhaqanoo ummadayda ka dhex jira dhaqankii jaahiliyaday ka mid yihiin, laa yatrukuunahuna, kamana tegayaan. Oo mar walba cid dhaqamadaa xunxune jaahiliyadu ay lahayd leh ee muslimiinta dhexdooda laga helaya. Altacnu fi laxsaab, waa dadka nasabkooda in la duro oo la ceebeeyo. Walfakru bilansaab, abtirsiinta oo lagu faano. Walistisqaau binnujuum, iyo xidigaha oo lagu roob doono, oo qofku uu aamino xidiga soo bixistiisa ama dhicistiisa ama samada halku ka fadhiistay iyo dayaxa intuu u jiraa inay roobka keentay, taasi waa gaalnima iyadu. Ama uu aamino inay roobka sabab u tahay, taasina waa kufri asqara, shirki asqara wey. Arrinka afraad ee dhaqamadii jaahiliyada ka mid ee ummadda Nebi Maxamed mar walba qaar ku sifaysan laga dhexelayaana waa niyaaxa, niyaaxada wey. Aacnu fi nasab maxaa looga jeedaa? Aacnu fi nasab waa laba arrimoodba way soo gelayaan. Tacyiiru linsaan binasabi, qofka abtirsiintiisa iyo cidda dhashay in lagu ceebeeyo oo lagu dhaleeceeyo, oo la dhahdo tusaale ahaan kii uu hebel dhalay miyaanad ahayn, Ama hebel awowga u ahaa, kii reer hebel miyaanad ahayn, maadoo reer hebel baad hadlaysa, oo lagu xaqiro qofka oo lagu Liido oo lagu caayo abtirsiinta. Arrintaasina caqlan wa sharcan wax saxa maaha. Sharcan dee saxu ma aho, waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ka digay ee yidhi waa dhaqan gaalaad, muslimna dhaqan gaala inuu yeeshaa ma banaana. Caqlanna sax maaha oo sifaadka qofka bani aadamka uu yeeshaa waa laba nooc: asifaat tardiya iyo asifaat alikhtiyaariya. Sifo qofku isagu uu doorto, doorashadiisa uu ku sameeyey, hadday wanaagsan tahayna ammaan buu ku helaya, hadday xun tahayna waxaa in lagu dhaleeceeyo ama lagu ciqaabo ku mutaysanaya. Nooca labaadna waa sifaadka qofka ikhtiyaarkiisa aan ku iman, cidda dhashay iyo qolada uu ka mid yahay iyo midabkiisa iyo luqadiisa iyo dherarkiisa iyo gaabnidiisa iyo qaabku u samaysan yahay. Qof doortay miyuu jira taas? Qof doortay ma jiro. Marka qof sifaad aan qofka ikhtiyaarkiisa ku iman in lagu caaya waa caqli darro wey. Allihii sifaadkaasi u doore u sameeyey ayaana cayda iyo aflagaadadu ay u noqonaysa. Walihaada ba arrinta noocaasi ay u noqotay dembi weyn. Waxaa kaloo aطacnu fi lansaab soo gelaya nafyu nasab athaabiti bidaahiri sharc, qofka nasabkiisa si shareecada daahirkeeda waafaqsan u sugnaaday in la idhaahdo ma jiro. Oo tusaale ahaan la idhaahdo hebel kumuu dhalin be waad iska sheeganaysaa, iyadoo arrinta noocaasi wax lagu sugaana aanay jirin oo lagu caddeeya. Ama la yidhaahdo isagaba yaan lala hadlina, dee dadku ay meelaha ka yidhaahdaan ninkaa hebel muu dhaline waa tabani buu ku sameeyey, wuu iska sheegtay un, iyadoon caddayn loo hayn. Ama la yidhaahdo war ninkaasi reerkaa kama mid ahae waa sheegato, wuu iska sheeganaya. Haddii dee arrinta noocaasa caddayn loo hayo dee war saxa baa la sheegay. Haddaase caddayn aan loo hayn oo jahli lagu hadlayo iyo ku tiri kuteen, aacnu fi lansaabka nebigu alayh salatu salaam uu ka digay ayay soo gelaysa. Anniyaaxatu cala almeyit waa maxay? Wa rafcu sawti binnad huwa taxdiidu maxaasin almeyit shamaa'ilihi maca albukaa. Waa marka qof uu dhinto in la qayliyo, oohin qaylo wadata oo ay la socoto weliba in la tirinayo qofka la faaninayo, sidanuu ahaaye, buur buu ahaaye, dugsi buu ahaaye, kaan ku tiirsanaa buu ahaaye, taasaa lagu qaylinaya. Waa aniyaaxatu cala almeyit. Xadiidka waxaynu ka baranaynaa marka koobaad taxriimu dacni fi nasab, in dadka nasabkooda la duro oo lagu caayo ama sugnaanshihiisaba la diidaa inaanay banaanayn. Waayo dee waa hujuumun cala algeyb, waa qofku waxaan isaga khusayn aanu cilmi iyo ogaalla u lahayn ayuu ka hadlaya. Waana taxqiir lmuslim wa kasrun liqalbihi biidkhaali alcaari caleyh. Qofkii muslimka ahaa ee dee nasabkiisa aad durtayna waad xaqirtay, qalbi jabin baanad ku samaynaysaa, dee waad ceebeynaysaa qofkii. Oo nasabku wax ciyaara maaha, wax aada iyo aada u weyn. Arrinka labaad waa taxriimu niyaaxa. Waxaynu ka baranaynaa baroortu inay xaaraan tahay. Waxaanay xaaraan u noqotay lianna fi dalika tasakuda liqadaء illah, waxay ka turjumaysaa qofkani qadarkaa ilaahay ee ilaahay u qadaray qofkaasi inuu dhinto inuu ka cadhaysan yahi. Wa mucaaradatan liaxkaamihi daaciyati ila sabri cala almasaa'ib, wuxuu qofku caaridaya u ka hortegayaa ilaahay axkaamtiisii dadka ugu baaqaysay ee faraysay masaa'ibta iyo dhibaatooyinka in loo sabro. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa nasabku inuu yahay nicmo ilaahay subxana wa tacaala addoomaha ugu nicmeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu u yeelay ay tahay dadku inay isku gartaan, oo qofku cidda ay xusu yihiin ee qaraabadiisa u garto si uu u xidhiidhiyo. Axkaam fara badan baana ka dhalanaysa oo guurka la xidhiidha, oo dadka qaar baa nasabka ku kala xaaraantimooba, oo la xidhiidha waxa weeyaan dhaxalka, oo la xidhiidha nafaqada iyo masruufka. Dadka qaarkood baa nasabka idinka dhexeeya kugu waajibinaya inaad masruufto, oo la xidhiidho dhaxalkii. Marka haddii nasabba ma jira haddii la idhaahdo, axkaamtaasoo dhan baa meesha ka baxaysa, adduunyadana way fasahaadaysa. Nasabka ilaahay umuu yeelin in laysugu faano oo laysku xaqiro. Inaa khalaqnaakum min dakari wa untha wajacalnaakum shucuuba waqabaa'ila litacaarafu.
Waa sida laysugu aqoonsado weeye ayaa dadka looga dhigay qabiilooyin iyo dad nasabkoodu uu kala duwan yihi. Waxay dadku ku kala fadli badan yihinna maaha, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa acmaasha jaahiliyada iyo dhaqamadooda xunxun qofka muslimkaa inuu ka fogaado oo dhaqamada islaamka uu ku dadaalo. Dhaqamada jaahiliyada waxaa ka mid a in nasabka laysku caayo. Dhaqamada islaamkana waxaa ka mid a almuslimu akhu lmuslim laa yadlimu walaa yuslimu. Muslim kastaa muslimka kale walaalkii wey. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin walaa licajamiyin calaa carabiyin. Carab cajami waxba ma dheera, cajamina carab waxba ma dheera, ila bitaqwa, diin, iimaan iyo alla kacabsi oo wax laysku dheeri. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka baranaynaa inay xaaraan tahay gaalada in laysu ekaysiiyo oo lala wadaago dhaqamadooda xunxun. Waa laba dhaqanoo xunxun oo ay leeyihiin buu xadiidkan inooga digay, kuwa kalena waa la mid. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.